Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta walaalayaal qiso baa idin wadaa. Qisadaani waa qiso taariikhi ah, waa qiso fawaa-ido badan ku jiraan, xikmado badan ku jiraan, waxayna dhacday waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ka faa-iideysta walaalayaal, laygna saaray si walaalo badan u gaaraan, uga faa-iideysta walaalayaal. Qisadan walaalayaal waxay ku dhacday laba saxaabi oo la kala dhihi jiray Khawla bintu Thaclab iyo Aws ibnu Samit. Aws ibnu Samit wuxuu la dhashay walaali Cubaada ibnu Samit, walaalkiis buu ahaa, oo Cubaada wuu ka caansan yahay Aws. Waxay qisadiisa usoo galay oo wuxuu ahaa asxaabi axaadiis soo wariyey, sidoo kalena walaalayaal xukunkiina soo galay buu ahaa. Marka Aws waxaa la yidhaahday iyo Khawla bintu Thaclab. Khawla bay qisadan ku dhacday walaalayaal. Khawla waxay ahayd baa layidhi gabar reer Madiina oo Madiina loogu yimid oo reer Ansaara bay ahayd. Waxay ahayd baa layidhi gabar aftahanad ah bay ahayd oo codkar ah. Sidoo kalena waxay ahayd baa la yidhaahday gabar cibaado badan bay ahayd walaalayaal. Maalin maalmaha kamid ayaa sawjkeeda walaalayaal u yimid baa la yidhaahday ayadoo salaad ku jirta. Markay salaamo naqsatay ayuu u yeertay baa la yidhaahday, oo wuxuu ugu yeertay arrimihii sawjeenka ka dhexeeyey. Kadib waxaa layidhi gabadhii way ka cududaarato, waxay tiri waxaan ku jiraa cibaado ayaan ku jiraa bay tiraahday. Kadib Aws waxaa layidhi marmarka qaarkood wuu xanuunsan jiray, wuu xanaaqay. Gabadhiina wuxuu ku sameeyaa layidhi dhihaar. Dhihaar walaalayaal waxaa la dhihi jiray, wuxuu ku yidhaahday hooyaday oo kale baa iga tahay. Marka waqtigii jaahiliga dihaarku wuxuu ahaa furiin kaba dambays ah oo labada qof aysan isku soo noqon karin baa la yidhaahday. Gabadhii way qaracantay oo ma aysan rabin inuu reerkeeda ka dumo, oo salaad bay waxay ku jirta cibaado. Kadib waxaa la way qaracantay, way oyday, way carartay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ba u tagtay baa layidhi. Arrinkeedii ayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam u sheegatay: rasuulka Ilaahayow, Aws markii aan weynaaday, rasuulka Ilaahayow, ilmo badan aan u dhalay, quruxdaydii ay tagtay buu rasuulka Ilaahayow dihaar igu sameeyey. Ilmahayga aniga haddaan qaato way gaajoonayaano, waxaan siiya mahayo. Asaga haddaan uga tagana, rasuulka Ilaahayow, way dayacmayaano booska hooyanimo ma helayaan. Rasuulka Ilaahayow, dihaarkan muxuu yahay? Rasuulka Ilaahayow, xal ma la helayaa? Way u dan sheegatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: ma kusoo degin wax sabab nasuul ah oo arrinkaas nasakhaya ma soo degin. Oo waqtigii jaahiliga walaalayaal wixii markaas lagu dhaqmi jiray waa lagu sii dhaqmi jiray ilaa xugum uu kasoo dego walaalayaal. Kadib waxaa la yidhaahday Ilaahay xaggiisa u jeensatay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam jawaabta uu siiyey, Ilahay baa sheegatay: Ilaahayo, arrinkayga adaan kuu sheeganaya, ilaa irmahay iga dayacmayaan haddaan ka tago, haddii aan kaxaystana waxaan siiya mahayo. Ilaahayo, xaalkayga bedel, ilaa reerkayga iisoo celi, ilaa xaaladayda adaa ujeed. Ilahay bay arrinka u sheegata walaalayaal. Kadib waxaa la dhacday baa la yidhaahday muddo yar guda, muddo daqiiqada yar gudaheeda ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam loola caday: yaa Khawla, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuusoo jawaabay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kusoo dejiyey sabab nasuul. Ilaahay subxaana watacaala aayaadka ugu horeeya suurat lmujaadila: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurkuma ina Allaha samiicun basiir. Aayadahaasa kusoo degay iyo aayadaha ka dambeeya walaalayaal. Dihaarkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay xaaraam in reerkiina kuma dumin, maxaasha kafaaro ayay iska bixiyeen. Ilaahayna gabadhii reerkeedii wuu islaaxiyey, sawjkeedii ayadii ilmaheedii Ilahay wuu isku soo celiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilahay wuxuu dhaha: qad xaqiiqeys, qad waxaa dhab ah, samica inuu Ilaahay maqlay, samica Allahu qawla alatii, tii hadalkeedii, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, sawjkeeda kaala doodaysay rasuulka Ilaahayow, watashtakii ila Allah, Ilaahay u sheeganaysay, wallahu yasmacu taxaawurukuma ina Allaha samiicun basiir. Aayaadkaasaa kusoo degay walaalayaal. Gabadha Umuna Caaisha waxay tiraahday nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la jooga, timaha u shalaynaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadaladiisii, jawaabihiisii oo gabadha u jawaabaya waan xasuustaa bay tiri, laakiin gabadha hadalkeedii badnaayo isku dhex jirjiray iyo oohinteedii wixii qaar baa iga dhumay bay tiri Umuna Caaisha. Umuna Caaisha walaalayaal waxay tiri: subxaana man wasica samcahu laswaat. Ilaahay subxaana watacaala fowqa sabca samaawaat ayuu ka maqlay gabadha hadalkeedii, wax yar ana kama gadsoomin Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala sidii ay gabadha ugu dan sheegatay ayuu Ilahay subxana watacaala ugu soo jawaabay walaalayaal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahaasaan leenaha walaalayaal. Haddaba walaalayaal, xaalad kastoo ku haysataa, si walboo dhibaato ku haysato, Ilaahaasaan leenaha samiicun basiirka. Ilaahay subxaana watacaala fowqa sabca samaawaat kuu jeeda axwaashaada.
Ka warqaba danahaaga iyo arrimaha leedahay ujeeda, dhibaatada ku haysata ujeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala suu ugu soo jawaabay Khawla, Ilaahay subxaana watacaala waa ujeedaan, walaalayaal. Haddaba Ilaahaasaa leedahay, Ilaahaaga u dan sheego. Maanta qisada waxaa kusoo xasuusta, walaalayaal, waxaa arkaysaa dad badan oo bini aadan danahooda u sheeganaya, walaalayaal. Waxaa arkaysaa gabar live soo furanaysa taariikhdeedii, kan bini aadan u ooyeysa, kan maxaa sheeg, waxaa la ii yiraahday neefso, maxaa dhahaa, ii sheeg, bini aadanka ku nafis, ku nafis waxaa la dhaho. Walaa Ilaahay maa ku nafisid intaa laba ragcadood tukatid? Ilaahay maa u sheegatay subxaana watacaala? Waa ujeedaan qisada Khawla bintu Thaclab. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illah, inta Ilaahay subxaana watacaala neefla uu abuuray, Ilaahay kii ugu khayrka badnaabay u sheegatay oo wax jawaaba siin waayey, walaalayaal. Ujeedaan, walaalayaal, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuul risaalada loo soo dhiibay buu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaasi wuu u sheegay inuusan wax xuguna u haynin buu gabadha u sheegay, walaalayaal. Ilaahay bay subxaana watacaala u jeesatay, watashtaki ila Allah, Ilaahay baa u sheegatay arrinteedii. Ilaahayna subxaana watacaala fowqa sabca samaawaat buu ka maqla oo Ilaahay arrinteedii u xaliye oo gurigeedii u islaaxiye Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahaasaan leenaha, walaalayaal. Baabii qisadan marka waxaa kusoo xasuusta, walaalayaal, aniga social media ku jiraa, maasha Allah, ehlu dikri walaalo badan oo ay ila soo xiriiraan qisaskooda markaan kasoo sheekeeyo, walaalayaal, dadku way ila soo hadlaan: qofkaa lambarkiisa isii, kaas igu raadi, kan igu raadi, qofkaa muxuu sameeyey, adiga maxaa samaysaa, xaggaan bay ka dhacday, waxaa group baa kugu soo daray, groupka waxaan in lagu sameynayo umaana malaynayn. Haddaba wax kalaa jira oo diinta Islaamka kusoo aroori, miyaa raadinaysa? Haddaba walaalayaalow, runtii dadka ehlu khayrkaayo Ilaahay subxaana watacaala cajaa'ibta tusiyey oo dikriga iyo ku gaaray, walaalayaal, fadliga cadiimka ah ee Ilaahay subxana watacaala fadligiisa ku helayna, dee walaalayaal, ha xasdinina, ha daba ordinina, ha ka badbadinina, waayo qofka waa bini aadan. Ma fahanteen? Bini aadanka Ilaahay baa noo sheegay subxaana watacaala macnihii waxyaa dabeecadihiisa iyo dabcigiisa Ilahay subxana watacaala waa inoo sheega. Qofkan bini aadanka markaad ka badbadiso, kadaba macnihi orodo, maalin walba orodo, kadaba orodo, walaalayaal, wuu isbedeli karaa. Ma fahanteen? Qofka bini aadankaana ha dhumin, adiguna qalbigaaga ha isdhuminin. Ilaahay subxaana watacaala u cibaadeyso. Qofkan bini aadanka waxba kuma dheera. Ilaahay subxaana watacaala heerka wuxuu ku gaaray khayr iyo Ilaahay subxana wataala fadligii, adigana raadso oo fadliga Ilahay saa ugu dadaali. Ila qisaska markaa tabinayno, walaalayaal, qofka waxyaaluhu sameeyey baa inta badan aniga sheegaa. Ma fahanteen? Qofbaa saas saas maku dhihi, qofka waxa iyo waxa iyo waxaasaan sameeyaa buu dhahay. Ma fahanteen? Marka wixii haddaa inta ku dadaasho, ku dayasho, inaa qudwa, qudwatulxasan ayaa soo aroorday in lagu daydo dadka wanaagsan, walaalayaal. Marka inaad dadka wanaagsan ku dayano unba usoo gudbiya, inaad dadkii ka badbadisaan, walaalayaal, oo wax kale ka dhigtaan oo macnihii dadkii la daba ordo, aniga walaalayaal umaana soo gudbin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, walaalayaalow, annagana dembi hana gelinina. Oo runtii anigu marka qisooyinka soo gudbinayo, wanaaga iyo waxyaalaha ku jira iyo qofka bini aadanka waxyaaluhu sameeyey baa idiin soo sheegaa. Ma fahanteen? Marka dadaal adiga samee, Ilaahay subxana wataala cid kaa xigta ma jirto. Qof dadka wanaagsan waa dhihi kartaa, walaalo iisoo duceeye, kan waa dhihi, laakiin inaad ka badbadiso dadkii dhan macnihii maxaa sheeg ay dhahaan qofkaasaa rabnaa, kanaa rabnaa, oo dadkii dhan, walaalayaalo, hadhow markay ay kusoo hungoobaan ama ay bahalkeen, aniga intay ugu soo laabtaan, qofkii saasuu nagu sameeyey, waxaasuu nagu sameeyey, qofkii kaasaan sameynay, qofkii lacag baan siinay, wixii ma aanan arag. Hadda walaalayaalo, anigu khalad baa u arkaa. Ma fahanteen? Oo wax aada iyo aada looga xumaado oo aada iyo aada runtii looga macnihii maxaa rabo inaan dadka uga digo. Dadka wanaagsan, walaalayaal, qisaskooda waa soo gudbinaya, weligeyna waa soo gudbin jiray. Ma fahanteen? Waxaan qisas YouTube-ka toddobadaasina aan soo gudbinaya, aan ku jiray social media, walaalayaal, waa qisas walaalo wanaagsan oo dikrigii wanaaga Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa khayraad fara badan ku helay, walaalayaal. Marka dadaal adiga, dikriga Ilahay, xuska Ilaahay ku dadaal adiga, Ilaahay bari, Ilaahay cid kaa xigta ma jirto. Waxyaale khalad ah ha ku dhicin, qalbigaagii ha dayicin, iimaankaagii inuu kuu buuxa baa la rabaa, walaalayaal. Bini aadan inaada isku xirin baa la rabaa, Ilaah Raxmaan Raxiima inaad leedahay. Qisadan hadda Khawla bintu Thaclab, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, wixii Ilaahay neef la abuuray ee nafgeliyey, kii ugu khayrka badnaa oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray, maxasha Khawla bintu Thaclab wuu u jawaabi waaye, walaalayaal. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam rasuul baa risaalada loo soo dhiibo, risaaladii wuu sugayay inay jawaab Ilaahay ka imaato subxaanahu watacaala. Markay timidna wuu u sheegay, walaalayaal.
Ka warran maanta bini aadan haddaa adiga u catowdid oo bini aadan arrimahaaga u sheegatid oo bini aadan, walaalayaal, meeqaa maanta dadkeena social media arrimahooda dhan kusoo bandhig. Waxaa la yiri nafis, nafis baari Ilaahay maa ku nafistid laba ragcadood intaa tukatid ilaa Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga haddaa u sheegatid. Ka waran Khawla bintu Thaclab? Ilaahay subxaana watacaala fowqa sabca samaawaat buu Ilaahay subxana watacaala ka maqla, uga soo jawaabay, walaalayaal. Marka waxaa u sheegaya dadkayga inaa, walaalayaal, arrimahaas ka waantowdaan, caqiidadiina aa wanaagsataan. Dadka wanaagsan waa dad wanaagsan. Ilaahay subxaana wataala awoodihiisa anagoona diidaynin, Ilaahay subxaana watacaala xasdaynina. Dee walaalaha Ilaahay khayrka siiyey, Ilaahay subxana wataala isaga awoodaha iskale, ciduu doonana wuu fadliga siiya. Ilaahay wuu inoo sheegay inuuna kala fadilay, wuu Ilahay inoo sheegay subxaana watacaala, ciduu doona wuu Ilaahay fadliga siiya. Marka dadka, walaalayaalow, waa dhihi kartaa qofkii mararka qaarkood waa salaami kadhaa qofkii walaalka, waa booqan kadhaa, waa u hadiyeyn kartaa, laakiin haddaa ka badbadisid wax waali ah, walaalayaalow, wax khaldan weeye. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxana watacaala loo laabto arrintaa. Walaalaha waa ka waaninaya, walaalayaalow, waa ka waaninayaa. Hadda kadibna haddaan soo gudbiyo dad ehlu khayr ah, ma faafinayo lambaradooda, ma faafinayo, walaalayaal. Waxaana u faafinaya, walaalayaal, aniga inay dambi iga soo gaaro baan ka baqaya, ma fahanteen? Marka dadka ehlu khayrka ha ka badbadinina, Ilaahay baa khayrkaa siiyey. Qisadaa dhexdeedana maana ka fahmaynaa in dadka ehlu khayrka la ixtiraamo, la wanaajiyo, walaalayaal. Qisadaa dhexdeeda ka baranaynaa oo qisadan, walaalayaal, Khawla bintu Thaclab waxaa la yidhaahday waqtigii Sayidina Cumar bin Khadaab amiirulmu'miniinka uu ahaa ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha kamid a rag badan iyo amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab oo isla socda ayaa waxaa ka hortimid baa la yidhi Khawla bintu Thaclab, ayadoo islaam weyn oo duqa bay ka hortimid baa la yidhaahday. Markaasi istaajistay: "Yaa Cumar, waxaan ku xasuustaa adoo lagu dhaho Cumayr oo inan yara ah oo ilmo yara baa ku xasuustaa." Ilmaha markay yaryihiin waa aragta Cumayr iyo Cabdiraxmaan maan iyo kelmadahaas qurquruxda badan baa ugu yeernaa, walaalayaal, bay dadka ugu yeeraa ilmahooda. Kadib waxaa la yidhaahday Sayidina Cumar wuu u istaagay, maxay sheeg, hadalkeedii buu dhageystay. Waxay ku tiri: "Waxaan ku garanaya adoo Cumar lagu dhaho, kadibna adoo weyno Cumar lagu dhaho, maantana waxaan ku arkay adoo amiirulmu'miniin ah baa ku arkay. Cumarow, Cumarow, ittaqillah, Ilaahay ka baq." Waxaa la Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa dadka dhageysta ciladahiisa, waanada dhageysta. Dhahay: "Ii sheeg ciladahayga, war maxaa iga khaldan, war meesha waxay iga khaldan yihiin ii sheeg." Amiirulmu'miniin wuxuu ahaa bale nin aad iyo aad cadaaladiisa u badan tahay. Insha Allah qisaskiisa waa la soo wadaagi doonaa. Amiirulmu'miniin wuxuu ahaa baa layidhi dadka dhageysta, qaata, waxaa liyi khaladaadkiisa buu ahaa baa layidhi, walaalayaal. Marka waxaa la yidhaahday wuu u taagnaa muddo badan bay, waxaa la yidhahday meel jid ah bay istaageen baa layidhi asagii rag kale oo Khawla bintu Thaclab ayay u istaageen oo dhageysanaya baa liyi. Markaasa raggii waxay ku dhaheen: "Yaa amiirulmu'miniin, islaantan maanta dhan baa u taaganaha, waqti badan baa siisa kan," bay ku dhaheen baa liyi. Soo yiraa: "Islaanta miyaa garanaysaa? Wallahi hadday dhahdo maanta dhan taagnow oo salaad waajib aysa ugu imaan, waa u taagnaan lahaa," buu dhaha. "Ma garanaysaa gabadhan? Waa gabadhii Ilaahay ka maqlay fowqa sabca samaawaat ee Ilaahay subxaana watacaala xugum inuu kugu soo dejiyey: 'Qad samica Allahu qawla alatii tujaadilka fii sawjiha watashtakii ila Allah.' Ilaahay subxaana watacaala uu inoo kugu sheegay Qur-aanka Kariimka. Gabadhaas weeye," buu ku dhahay. "Gabadhaani miyaa garanaysaa qiimaheeda gabadhaani?" Haddaba walaaliya, dadka wanaagsan ixtiraamkaasay kaa leeyihiin. Haddaad la kulanto oo hadalkooda iyo waanadooda dhageyso, qisaskooda ku dayo, wanaagooda macnihii inaa barata. Walaakiin haddaa ka badbadisid oo magaciisii asagana, walaalayaal, qofkan waa bini aadan, wuu ku dhumi karaa, adigana qalbigaaga ku dhumi kara. Marka adoo labadaasba ilaalinaya, Ilaahay awoodihiisana ilaalinaya, baa la isku hayaa, walaalayaal. Ixtiraam bay naga mudaya dadka ehlu khayrka aya. Maasha Allah, qisaska cajiibkaale ee wanaagba inaa ixtiraano culimadeena, dadka wanaagsan ee diinta noo soo geliya, dadkeena inaa ixtiraano oo wanaajino weeye, walaalayaal. Ma fahanteen? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alculamaa warathatu lambiyaa." Kuwin dhaxalkii ambiyaday wadaan, fahanta culimadu, ma fahante? Booskii ambiyada maanta noogu jira. Marka dadka wanaagsan inaan ixtiraano oo wanaajino oo bay naga mudan yihiin. Ma aha inaan ka badbadino oo ayagina sii dhumino, anagina isdhumino, ma ahan, walaalayaal. Marka qisadan ka faa'iideysta. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxana watacala fowqa sabca samaawaat buu kaa maqlaya. Bini aadan ha u daba fadhiisan arrimahaaga. Adiga nafsadaada iscilaaji, adiga dadaal, adiga qofkan ku dayo, wuxuu sameeye samee, adiga dadaal, dikriyada Qur-aanka Kariimka akhriso, dadaal. Ilaahay subxaana watacaala sidaas qofkaasoo kale buu Ilaahay subxaana watacaala adigana fadli kuu siinaya, ma fahanteen? Oo Ilaahay kaaga farxinaya, sida Khawla bintu Thaclab uga jeeda qisadeeda. Marka maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iideysta khayr.
Farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynaya. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, khayrkana Ilaahay baa waafajin kara. Ilahay khayrkaana waafajiyo, Ilaahayna quluubteena haynoo ilaaliyo walaaliya. Ilaahay quluubta haynoo ila. Meesha laga nool yahay waa quluubta walaalayaal, quluubta weeye. Hadday quluubta islaaxda, wudha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jasadka dhan wuu islaaxaya walaalayaal. Hadday xumaantana, qofka dhan iyo jasadkiisa dhan kulli way xumaanayaan walaalayaal. Meeshaas weeye, alaa wahiya alqalbi ayuu dhaha Nabiga alay. Qalbiga wax weyn weeye walaalayaal, yaa layska hadleen qalbiga. Qalbiyada hala wanaagsado, caqiidada hala wanaagsado, dadka wanaagsan ehel khayrka wax la inkiro maahan, awoodaha Ilaahay wax la diida maahan, laakiin dadka lagama badbadiyo walaalayaalo, lagama badbadiyo. Way soo martay dunideena dad laga badbadiyey oo laga badbadiyey, dad maxaasha lasoo caabuday, dad maxaa sheeg, waxaasoo dhan Ilaahay subxana wataala Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay. Marka khayr baa idin rajeynaya walaalayaalow. Halka in laga taxadaro weeye, aad iyo aad in loo taxadaro weeye, meelaha qaarkoodna la iska ilaaliyo. Ilahi baa subxana watacaala na ilaalin kare. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.